Dhulbahanta maanta wuxuu baahaya ummadda Soomaaliyeeday garab istaag iyo in la caawiyo iyo in la dhiirigeliyo. Intaana waxaanu leenahay hooya caawinta, hooya miidiyaha waad ka taageeraynaa, hubka hooya, rasaasta hooya, saadka hooya, saldhigyada hooya ayaanu idin leenahay. Wallaahi bilaahi tullaahi ninkii ka hadhaana Dhulbahanta waa bilaabay. Dhulbahanta soo maynan caayeyn, soo maynan dhulbahantow, dhulbahantow maanta dhulbahanta tahay, dhulbahantow maanta dhulbahanta tahay. Guul guul Dhulbahante, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Dhulbahanta waa kacay, Dhulbahanta waa toosay, Dhulbahanta waa baraarugay. Ha guulaysto, guuley gootu Dhulbahante, guuley gootu Dhulbahante, guuley gootu Dhulbahante. Waar sheergaraye, waar fogeeye, waar sheertiileed ku qabta, waar Dhulbahante la isgarab taago,
Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy, cadowgii qabteene. Ciilkii gaboobiyo, ciilkii gaboobiyo, cadhadii u geysoy, cadowgii qabteene.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka habbo.
la isgarab taago. Bismillaahi araxmaan araxiim. Dhulbahantow wixii Hadraawi soo joogay kana shisheeyey ee lagaa dilay ee lagaa xasuuqay ee habeen walba kugu jira lagaa taxaabanayey, wixii ka sokeeyey sharaf baad ku dhimatay. Wixii Hadraawi xaggaa u sii joogana, halkaa u soo joogo xaggaa ka sii xigana, sharaf darro iyo waxweeye taariikh xumo iyo inagobadnimo iyo wax weeyaan bahdil baad ku dhimanaysay. Taarikhda madow bayna ku gashay, halkaasay taarikh madowda kuu soo joogtay. Wixii ka dambeeyey Hadraawi Sangub ninkii la dhihi jiray, wixii halkaa waxweye ka sokeeyeyna gobonnimo iyo sharaf iyo raganimo iyo dhulbahantii la yaqaanay baa dhimanayo, sharaf ku dhimanayay. Waxaan ku leeyahay saddex casho yay noqon, waar dagaalka saddex casho keliyuu kaa noqon. War ummad ha noqonina, war hoy gaadhsiiya, war fogeeya, war hoy Dhulbahantaha la isgarab taago, fariintana ha la gaadhsiiyo. Dhulbahantow maanta dhulbahanto tahay, laakiin dagaalka aad bilowday ee shacabkii reer Laascanood bilaabay, ee haweenkii bilaabay, ee carruurta iyo dhallinyarada iyo haweenka keliya ku ah, raggii ha soo galo Dhulbahanta la yaqaanay, hubkii Dhulbahanta ha la arko, dhishikayaashii ha la arko, suugagii ha la arko, waxa weeye qoryihiisaa loo wareejin jiray ha la arko. Hadda dumarkii iyo shacabkii iyo dadkii waxa weeyaan dee la odhan jiray shibilka la odhan jiray baa dagaalka galaya. Waa idin garab taaganah, waad guulaysanaysaan. Guul Dhulbahante wuxuu u yahay, Dhulbahante u yahay guusha dagaal Dhulbahanta, Dhulbahante u yahay. Saancadihii Ingiriis oo adduunka oo dhan gumaystay oo waxaan kuudhi aakhira u diray oo rartay oo webiyada kaga tallaabay oo ku xagaabaxay, waxaan ku idhi xaasaskooda rag daabulayey, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Dhulbahanta waa diiday. Waxaan ku idhi halkaas wixii Jabuuti loo gaadho, xeebtaa dheer, badda cas ilaa badda Hindiya, Hobyo, Garacad ilaa iyo maxagay ahayd Xarar Dheere, Talyaani ha joogo, Ingiriis ha joogo, waa laga seexan waayey. Dhulbahantuu ahaa taliyaha ama commanderka daraawiishta uunbaa wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, laakiin nimanka laga qeliyey ee awrta iyo fardaha iyo waxaa ku daabu waxweeyaan wax ku weeraraya dee Dhulbahantay ahaayeen. Maanta 22 in la yidhaahdo, 20 22 la yidhaahdo, Dhulbahantaa la gumaysanaya oo xaniyaa laga siibaya oo habeen walba ku jir lagala baxaya, wax bay ahayd moog tahay la iska dilo. Laakiin maanta waxay dhaheen dhaqashiya mar bay kaa yihiin dheragtu xaaraan ayay Dhulbahanta qaatay. Dhulbahanta maanta wuxuu baahayay ummadda Soomaaliyeeday garab istaag iyo in la caawiyo iyo in la dhiirigeliyo. Intaana waxaanu leenahay hooya caawinta, hooya miidiyaha waad ka taageeraynaa, hubka hooya, rasaasta hooya, saadka hooya, saldhigyada hooya ayaanu idin leenahay. Wallaahi bilaahi tullaahi ninkii ka hadhaana Dhulbahanta waa bilaabay. Dhulbahanta soo maynan caayeyn, soo maynan habeen waa lagu dilayaa habeen kasta dhulkaaga waxa weeyaan dadkaagiibaa waxa weeyaan dumarkaagiibaa lagu kor kufsanaya oo xoog lagu haystaa, soo maynaanan jirin. Waa kaceen Dhulbahante. Horta dumar bay leeyihiin marka kow la yidhaahdo, rag waa ku xigaabaan sida lambar one bayba hadda noqdeen. Berigii hore ragga dee Dhulbahante lambar one buu ahaan jiray, laakiin hadda Hablaha Dhulbahante waa lambar 1. Waxaa saddexdaa casho Laascaanood ka socda, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, gabadh Soomaaliyeed baa dhigaysa oo Dhulbahantaa dhigaysa. Gabadh Dhulbahante oo Siciid Harti ah, oo biyihii Siciid Harti ah, oo asaliyadii ah ayaa dhigaysa oo Laascaanood xoraysay, oo 14kii ciidan ee maleeshiyaad ee Muuse ku soo daabulay ee Laascaanood xag walba waxaweye kaga fadhiyey, ee gidaar walba dhashiikaa la taagnaa, ee shalay ku leynayay, dhashiikaa ku leynayay, gabdho Dhulbahantaa baa saaray oo ka saaray, waxa weeyaan ka tuuray, waxa weeye buuraha ka tuuray. Hadda ma garateen? Waxaan leeyahay hablihii Soomaaliyeed waa hablihii Dhulbahante waa aragnaa ee Soomaaliyeed, dee raggii Dhulbahante ha ku soo waxaweye iyana ha muuqdeen. Qodobkaas waa qodobkaasoo waxaan leenahay Dhulbahantow 3 casho yaanu noqona fiben abadan, waynu noqon. Dagaalkaas waa inaan joogsan, isxorayntaas waa inaan joogsan. Dagaal nafsiyana, istifaacu nafsiyan baad ku jirtaan, seef iyo selef baad maraysaan Dhulbahantow. Waxaan leeyahay meede waar hubkii Dhulbahante meeyi ee marka qaadka diyaarad qaad iyo wax lagu murmo oo waxa weeyaan waxaweye lagu soo kubaatay iyo waar ay adduunka la soo bixi jireen sabinnada iyo dhashiikaha iyo waxa weeyaan suugaga. Waar hubkan xagguu jira? Hubkan iyo xagga dambe iga muuqda. Dhulbahantow, hubkaad ku jeer qaaran tahay, maxay Laascaanood uga shaqayn waaye? Maxaa dumarka iyo carruurta iyo dhallinyarada waxa weeyaan aan hubaysnayn oo hubkii laga qaatay? Adeer, maxaa ugu eeganaysaa? Hubka soo gala dagaalka, waxa weeye hubka soo geliya Laascaanood soo geliya, ka soo gala hawdka, ka soo gala koonfurta, ka soo gala waqooyi, ka soo gala bari, ka soo gala waxa weeye galbeed kaga imaada Laascaanood. Laascaanood dumarkii baa xoreeyey iyo dhallinyaradii aan hubaysnayn ayaa waxay ku xoreeyeen. Gacantaana dhagax bay ku sitaa, Falastiin baad moodaysaa. Gacantana calankii qaranka Soomaaliya ee waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaariyey ayay sitaan. Adeer, waxaan leenahay adeer, hubkii caadigahaa, esasiyadii, falaalugiyadii, war waxaad sheegayseen haddaba de meeshii loo baneeyo loo sallaxayay dacdar ha soo galeen. Qodobkaas waa qodobka Dhulbahantow. Ma waxaad u dagaalamaysaan oo hadda maanta Laascaanood xagga kale ugu rogtay Muuse Biixiyo un wixiina laaye noo sheeg, mise xornimaad u dagaalamaysaan, gobonnimaad u dagaalamaysaan, waxa weeyaan inaad bannaankaa degtaan, dowladdiina ku dhawaaqdaan, cidaa wax ku darsanaysaan iyo haddaad keliga wax samaysanaysaan miyaad u dagaalamaysaan? Mise Muuse noo sheeg wixiina dilay oo Somaliland baanu nahay ayaad u dagaalamaysaan? Haddii aad u dagaalamaysaan, Muuse noo sheeg. Muuse shalay buu idinla hadlay, Muuse Bixi shalay buu hadlay, wuxuu yidhi Dhulbahanta waxaa dilay anagu garan mayno, shuqulla kuma lihin, farana gashan mayno, idandarrada ha joojiyeen, haddii kale ciidamada dhishii kala dhacaya kuwaas waa la sii laynayaa, wax anagu garan mayno. Ninkii waa idinla hadlay Muuse ahaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu waa mahmahday, been kuma mahmaado. Waxay yidhahdeen iilkan kii dhigay u ergootay. Waxay kaloo yidhaahdaan ninku dilay hadh kuuma jiido. Waar Muuse Bixi de isagaa idin laynaya. Horaan u sheego waa taan idhi war Muusow madaxweyne anoo ku maamuusaya awoowe, Dhulbahante goormaad soo afjaraysaa? Goormaad soo afjaraysaa? Waa taanu nidhi 14,000 oo ciidan ah oo waxa weeyaan Muuse Biixi buu Laascaanood saa ugu wareejiyey. Adeer, cashabaryaha iyo mulacyada iyo waxa weeyaan war waxaabay Shabeellada iyo Harimcaddada waa la qabtaa oo wax weeye waa kuwaa soo fagaye. Haddii qof la dilo habeennimadaas, Hargeysa la dilo oo Burco la dilo oo Berbere la dilo oo Gabiley la dilo oo Wajaale la dilo, markiiba waa la soo qabtaaye. Dhulbahante haddii waxa weeyaan rabo waxaa la in la soo qabto, adeer, ma nin laguu soo diray? Adeer, ma laba esalam, laba waxa weeye kooxood oo kuu heshiiyey oo iyagu waxa weeye waxa weeye hubkiisu kuu wata miyaa kuu soo qabanayo oo halkaa Dhulbaanta halka usoo fadhida? War yaa Dhulbaanta wadwaalantiin oo Ilaahay ka sarreeya. Ade waxaan ma idiin sheegaa, war hoy, dagaalkaa haddaad sharaf ka rabtaan ha joojinina kacdoonka iyo waxa weye xoraynta aad Laascaanood ku samayseen halkaa ka wada. Waxa weeye Muuse wax ku dilay kuu soo qaban maayo. Waa kaa markii idinkoo aaskii jooga ninkii Hadraawi la odhan jiray, Hadraawi, idinkoo aaskii jooga dhashikeedii la dhacay oo shacabkii saa u waray oo dhallinyaradii ubixii Dhulbahantee sidaa sharciyada loo waray. Qodobkaasina waa qodobkaasoo waa inaad waxaweye dagaalkiinu uu noqdaa niman Muuse doonaya inuu usoo qabto uu madaxweyne u yahay oo de Somaliland dee waxa weeyaan adalkacli ka mid inaad sheegtaan ama inaad xornimo u dagaalantaanoo aydan habeen iyo maalin aydan seexan, raggii Dhulbahantay yubkii Dhulbahantana ay soo galaan Laascaano ayaa loo baahanya. Qodobkaas waa qodobka. Axmed Karaashow, inagumeed inagumeed ahaaday, Sirilaanga Sirilaanga dhalay oo Dhulbaante lagu soo dhex turay baa tahay oo aan biyihii Siciid Harti ahayn Oo aan meel ka soo gelin, oo reerka lagu soo dhex tuuray, oo reerka lagu dhex sidaayey baa tahay. Sheegad sheegad dhalay baa tahay. Waryahay, haddaad nin Dhulbahanta tahay oo biyihii Siciid Harti tahay, Dhulbahante tahay, oo biyihii Naalaye Axmed tahay, dadkaagii ayaa maalin walba wax lagu laynayaa Laascaanood. Hadda maanta seekaawo saa loo marinaya, dhishika saa loo marinaya. Caanood laga sheegay aabbaha iyo waxa weye Srilankaha baa laga sheegay, inagumeed iyo inagumeed ku haaday dadkii dhammaade. Haddaanad adigu dadkan aan waxba weeye aanad u naxeen oo aad Srilanka tahay, waryaa wax makuu sheegaa? Waryaa, nimankan Majeerta weyn loo sheega, war ninkan Dhulbahante adan kacli kursiga kuma fadhiyo, Dhulbahantana ma matelo, mana aha, waa balaayo. Waxa weye isukii soo caddaysay oo garhka inoo soo caddaysatay, oo waxa weye Naale Axmed iyo Dhulbahante iyo waxa weye maxay ahayd ugaadhyahan inoo sheegatay. Hadda ma garateen, nimankaa Dhulbahante cid meteshaa Garowe ma joogto. Haddii xildhibaan matelaa joogo, oo madaxweyne ku-xigeen matelaa joogo, oo waxaweye wasiir matelaa uu joogo, oo agaasimo matelaa uu joogo, oo taliye matelaa uu Dhulbahante joogo Garowe, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan Laascaanood dadka saa loogu lahay, Dhulbahanta saa loogu lahay. Adeer Axmed Karaashow, haddaad nasab tahay oo waxa weeye biis cid harti tahay, iscasil ama dhaqaaq oo waxa weeye gal dadka Laascaanood galoo dagaalka qayb qaado. Waxa wallaahi baan lagaga asmicin iyo bille iyo tolle. Qodobkaasna waa qodobkaa. Waaryaha hoy, Hartigii kalow, reer Puntlandkii kalow, Dhulbahanta niman Hartiya weeye. Haddii Isaaqnimo lagu soo weeraray, de waa in Hartinimadii la hela. Haddii Somalilandnimo iyo system lagu soo weeraray, waa in Puntlandnimadii la hela. Dhulbahanta wuxuu ilaahu mana Puntland rabin, ilaahu mu waxweye rabo, ilaahu mu waxweeye faralaga qaad noqdo, ilaahu mu maamul gaara doonayo, qaatuma sheeganayo SC yahay. Waa niman Harti ah oo waxweeye biyihii Harti ah alloo gurmado. Sharaf darro ka xumi ma jirto. Gaalkacayo marka qayla ka soo yeedho, dee ninka Dhulbahanta waa iman jire, isagoo dhibaata haysato ayuu iman jiray. Dee maanta waa inuu helaa xitaa abaa la celiya. Sharaf darro ka xumi ma jirto in laga aamusnaado dadkii oo lagu laynayo meesha la yidhaahdo waxaweye Laascaanood, Sool iyo cara Harti lagu laynayo. Qodobkaasi waa qodobkaasoo waxaan leenahay war hay fogeeye, war ha la fogeeye. Waxaan kale oo taageeraya oo hambalyaynaya xildhibaanadii Dhulbahante ee Sool, Sanaagii Cayn ka soo jeeday ee dowladda federaalka qaraarka ay soo saareen ee ay ku taageereen dadkooda, ay ku cambaaraynayaan Muuse dilka uu ka wado iyo genocideka uu ka wado, SSC genocideka uu ka wado Muuse Laascaanood, cambaarey dhiiraday ee shirka jaraa'id qabtay ayaan taageerayaa oo hambalyaynaya. Waar Hartiga kalowna, waar dee qolyihii kalenow ee meesha jooga Puntlandow, war dee idinkuna waxaweye ka qayb qaata. Inkasta oo aan xildhibaano walba aan la hadlayo, iyaguna berrinta shir jaraa'id qabanayaan. Qodobkaasi waa qodobkaasoo waxaan leeyahay Dhulbahanta waa guulaysanaya hadduu mid yahay, horgalladiisana iska qabto. Hadduu Dhulbahanta doonayo in cid ka takhalluso oo aakhira u diro, horta horgalladiisa waxa weeyaan aakhira ha u diro. Ina maanta Muuse wuxuu idin soo diray Dhulbahantow ina Koore oo yidhi axan iyo duug iyo xabaalkii lacagtii lagu xabaali lahaa Dhulbahante rag iyo dumar ayaa lii soo dhiibay. Haddaa Dhulbahantow aad in yaroo wax weeyaan wanaag idinku jiro oo in yaroo dabiir idinku jiro, ina Koore iska qabta. Waar horgalkaa qabta, war awkiraalaha qabta, war dabeer kiraalaha qabta oo ah wax meel saara. Inta qof idinka midu Muuse uu haysto, Dhulbahanta waa soconaya. Muuse intuu mid ka mid ah oo magaca Dhulbahanta sheeganaya uu haysto, habeenba mid surka jaraya, surka jaraya. Haddaba garatay, waar fogeeya, waar fogeeya, waar way fogeeya.